Weliba waxyaabaha anigu aan ku arkay Marwa Fertility Center waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer u taga. Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano helo markaaba. Marka waxaan is idhi malaha dawooyinka xagga mataanahana way u yaro raaciyaan qolada Marwa Center. Dad badanoo waxaa jira, sidaa la sheegay, dhaqaale ahaan aanay u saamaxayn inay waddamada kale u tagaan. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haysta laakiin wakhtigu aanu u saamaxayn, shaqaale ah, fasaxaan helaynin. Waayo waxaynu ognahay qofka tagaa inuu dhowr bilood ku maqnaado dalka uu tago oo muddadaa uu sugayo jawaabta uu soo baxayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa runtii ay ka furanaysaa marka xarunta lagugu keeno goobtaada iyo dalkaaga iyo magaaladaada. Waxay naga furanaysaa runtii wax fara badan oo dhaqaale ahaa oo baahi ahaa. Ubadka, sida la sheegay, Ilaahay baa bixiya, haddana waa in lala tacaalo inta aad heli karayso. Rag iyo dumarba xanuunadan way ku dhacaan. Horta ma odhan karno waa xanuuna dee qofku uu caafimaad qabaa, laakiin waa iska cilladuun, cillad jirta weeye. Cilladaasoo laakiin la saari karo, badanaa waa la saara. Weliba waxyaabaha anigu aan ku arkay Marwa Fertility Center waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer u taga. Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano helo markaaba. Marka waxaan is idhi malaha dawooyinka xagga mataanahana way u yaro raaciyaan qolada Marwa Center. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inay dadku idin yimaadaan. Qof kasta oo u baahan oo centerkan u baahan inuu kusoo xidhmona waan ugu baaqayaa. Meesha mar haddii la furo, had iyo jeer in meel la sameeyaa way iska fududahay, oo had iyo jeer waynu aragnaa meherado badanoo la sameeyo, clinic badanoo la sameeyo, center badanoo la sameeyo, laakiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta, dadka idin yimaadaan ay idinka helaan, oo marka ay noqoto qof iyo laba iyo saddex iyo afar ku guulaysta marka la arko warbaahinta la geliyo. Inta badanna xagga xayeysiiska aad baad ugu dheeraysaane, xagga xayeysiiskana sii kordhiya insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo Hargeysa oo keliya maahe, gobollada kale Somaliland hadhow ka fura insha Allah. Dee guul baan idiin rajaynayaa, caafimaadna laydinka helaan idiin rajaynaya. Weliba waxaan aaminsanahay maadaama wasiir ku-xigeenku halkan fadhiya caafimaadka Samsam waxay aad iyo aada ugu adag tahay dhinaca caafimaadka, quality-ga inay eegto. Marka waxaan aaminsanahay in laydin soo baadhay oo aad tihiin kuwo kasoo gudbay criteria-dii lagu xidhi lahaa, oo maanta la aaminsan yahay, yacni maadaama kasoo gudubteen waxyaabihii laydinku xidhay, laydin aamini karo. Markaa Samsam iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeedana aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee xagga caafimaadka qaranka ay u hayaan. Kolle waan soo koobaya, waa iska xilli dambe, waana soo dhaweynayaa centerkan weyn. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.